Waa Isniin, 17-ka bisha Agoosto ee sanadka 2026-ka. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, Kawthar Indho. Idaacadda subaxnimo ee saakana qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Trump oo sheegay in hoos loo dhigi doono dhoolatuska military ee Maraykanka uu la sameeyo Kuuriyada Waqooyi, Xamaas oo fariin u dirtay guddiga nabadda ee magaalada Gaza, Somaliland oo ka hadashay booqashada Qaramada Midoobay ee magaalada Laascanood ee Waqooyi Bari. Waxaa kaloo aad maqli doontaan Muqdisho oo lagu qabtay bandhigga dhaqaalaha Geeska Afrika. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan, ciyaarihiina ay ku jiraan, ayaad ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo uu soo saaray Axmed Beder.
Mahadsanid, Kowsar. Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegtay in dhoolatusyada militari ee wadajirka ee la samayso Maraykanka ay bilowdeen saacado kadib markii Madaxweyne Trump uu sheegay in uu si weyn u yarayn doono dhoolatuskaasi, waxaana uu sheegay in xiriirkiisa aadka u wanaagsan ee uu la leeyahay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un uu qayb ka ahaa go'aankiisa. Trump wuxuu dhoolatusyada ku tilmaamay kuwo sare oo abuura xiisad. Xamaas ayaa ugu baaqday guddiga nabadda ee Madaxweyne Trump inuu ku qasbo Israa'iil inay aqbasho heshiiska nabadda Qasa ee Maraykanku uu taageerayo. Kooxdu waxa ay war-saxaafadeed ay soo saartay ay ku sheegtay hadalkan kadib markii hogaamiyahooda uu kulan naadir ah uu la yeeshay Jared Kushner oo ah wiilka uu Trump sodoga u yahay, kaasoo ay ku kulmeen dalka Masar. Dowladda Sambiya ayaa sheegtay in ciidamada ammaanku ay qabteen hub ayna xidheen 11 qof oo lagu eedeeyey inay ku lug lahaayeen qorshe kacdoon. War-saxaafadeed ay soo saartay dowladda ayaa lagu sheegay in musharaxa ugu weyn ee mucaaradka ee doorashadii madaxtinimada ee Khamiistii lasoo dhaafay oo lagu magacaabo Brian Mundubile laga helay goobta howlgalka uu ka dhacay oo ah magaalada Lusaka. Mas-uuliyiinta magaalada Manshow ee dalka Jarmalka ayaa qaar ka mid ah dadka deegaanka u sheegay inay ka guuraan guryahooda kadib markii uu dab weyn ka kacay dalka dariska la ah ee Biljam. Diyaarada ayaa waxa ay gacan ka geysanayaan dadaalada lagu xakamaynayo dabka kaymaha ka kacay, kaasoo ah kii ugu weynaa ee ebed laga diiwaan geliyo Biljamka. Dalka Spain, askari ayaa ku dhintay isagoo la dagaalamaya dabka si loo badbaadiyo kiniisad markaasi taariikhi ah oo halkaasi ku taalla oo la sheegay inay 1000 sano jirto. Wararka kubadda cagtana, Cameroon ayaa markii ugu horreysay ku guulaysatay koobka qaramada Afrika ee haweenka, waxaana finaalka oo ka dhacay Morocco ay ku garaacday Malawi 3-0. Weligeed horey Malawi uma aysan gaarin tartanka halkan. Wararkii caalamku waa naga intaan, dib idinkugu celiyo Kowsar iyo qaybaha kale ee barnaamijka.
Waa tahay, subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegtay in dhoolatusyada militari ee wadajirka ah ee ay la sameyso Maraykanka ay bilaabmeen saacado kadib markii Madaxweyne Donald Trump uu sheegay in si weyn loo dhimi doono. Trump ayaa sheegay in xiriirkiisa aadka u wanaagsan ee uu la leeyahay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un uu qeyb ka yahay sababta go-aankaas. Si kastaba ha ahaatee, Kuuriyada Koonfureed waxay sheegtay in dhoolatusyada ay usii socdaan sidii hore ee loo qorsheeyey laga bilaabo 17-ka ilaa iyo 27-ka bishan Agosto. Haddaba stuudiyaha waxaa la fadhiya Axmed Badar oo wararkaasi si dhow ula socday. Badar, una waran.
Kowtaray, dhoolatuskan oo ah mid sanadla ah ayaa si toosa u bilaabmay sida Kuuriyada Koonfureed ay ishaacisay, islamarkaana hogaamiyaasha militariga Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi horey waxay u sheegeen shir jaraa'id oo wada qabteen toddobaadkii hore in dhoolatuskani militari uu noqon doono mid sidiisii usii socon doono, islamarkaana ay ka qayb qaadan doonaan ciidamo badan. Waxay sheegeen in munaasabadan oo socon doonta 11 maalmood ay baaxaddeeda la mid noqon doonto tii sanadkii hore, iyada oo ay ku qabanayaan ama ka qayb qaadanayaan ku dhowaad 18,000 oo askari oo Kuuriyada Koonfureed ka socda. Dhoolatuska militari waa howlgal dhan kasta oo joogta, islamarkaana ciidamada qalabka sida ee Kuuriyada Koonfureed iyo xulafadooda Maraykanka ay ka wada qayb qaataan. Waxaa lagu talagalay, Kowtara, in ciidamada lagu diyaariyo difaaca ka dhanka Kuuriyada Waqooyi ama weerar ka yimaada Kuuriyada Waqooyi si ay iskaga difaacaan, iyadoo Kuuriyada Waqooyi la sheegay Ama la aaminsan yahay inay haysato hubka nucleerka, islamarkaana ciidamadeeda imirka ay khibrad ka heleen dagaalka dalkaasi Ukraine oo Ruushka ay ka barbar dagaalamayaan Kuuriyada Waqooyi. Marka dhoolatuskani sidiisii ayuu usii socday, Kowtaray.
Trumpse waxa uu sheegay in, Axmedow, in la dhimi doono ama hoos loo dhigi doono heerka dhoolatuskan. Maxay tahay sababtu?
Saacado ka hor intuusan dhoolatuskan bilaaban, Kowtaray, ayaa waxa uu sheegay madaxweynaha Maraykanka in heerkii uu horey ugu dhici jiray dhoolatuskani military ee ay ka wada qayb qaadanayaan ciidamada militariga Kuuriyada Koonfureed iyo weliba dalkaasi Maraykanka uu noqon doono mid heerkiisu aad u hooseeyo. Waxa uu dhoolatuskani ku tilmaamay mid kharash badan uu ku baxayo, islamarkaana xambaarsan dhiila colaadeed. Wuxuuna sidoo kale xusay in Kuuriyada Koonfureed ay diiday inay ka qayb qaadato wadahadallada ku saabsan barnaamijka nucleerka ee Iiraan. Dhoolatusyadani military ayaa ah sanad kasta mid la qabto, Kowtaray, waxaana loogu talagalay in lagu diyaar garoobo dagaal kasta oo ka dhaca jasiiradda Kuuriya. Waxaana markaasi ay labada dhinac sheegeen inuu yahay mid muhiim u ah difaaca dalkaasi Kuuriyada Koonfureed.
Ugu dambeyntii marka, Axmedow, Kuuriyada Waqooyi dhankeeda arrintan maxay ka tiri?
Pyongyang mar waliba, Kowtaray, waa ay ka carootaa dhoolatuskan military marka la sameynayo, iyadoo sheegtay inuu yihiin tababaro lagu diyaar garoobayo duulaan lagu qaado Kuuriyada Waqooyi. Jimcihii wasaaradda arrimaha dibadda ee Kuuriyada Waqooyi ayaa cambaaraysay dhoolatuskani military ee wadajirka, iyadoo ku tilmaamtay tababar diyaargarow dagaal gardarro ah oo lagu soo qaadayo Kuuriyada Waqooyi. Afhayeenka u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegay in iskaashigan military u dhexeeya Maraykanka, Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed uu yahay mid isu bedelaya isbahaysi nucleer ah, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu intaa ku daray in Pyongyang ay uga jawaabi doonto heerka cusub ee khatartani ee sidii loo xakameyn lahaa arrintani, islamarkaana ay uga hortagi lahayd. Marka Kuuriyada Waqooyi waxa ay uga carootaa sanad walba si aada, islamarkaana waxay ku tilmaamtay iminka dhoolatuskani mid ay ugu diyaar garoobanayaan xulafadii Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed dagaal.
Waa mahadsan tahay, Axmed Badar ayuu kaasi ahaa oo faahfaahinta warkaasiina siinayey. Markana bandhiga daraasadeed ee ku saabsan isdhexgalka dhaqaalaha Geeska Afrika ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Daraasaddu waxay diiradda saareysaa sidii Soomaaliya ay si buuxda uga faa'iideysan lahayd fursadaha ganacsi, isku xirnaanta kaabayaasha dhaqaalaha iyo marinada istaraatiijiga ah ee gobolka. Haddaba kulankaasi waxyaabihii looga hadlay iyo muhiimadda ay u leedahay Soomaaliya ayaan ka wareysanay Dulmar Faarax oo ah suuduwaha barnaamijka isdhexgalka gobolka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxay noo warantay Aadan Maxamed Cabdisaalimiin.
Soomaaliya hadda waxay maraysaa marxalad oo muhiim ah. Haddaad eegto hadda, waxaan soo gelaynaa dhaqaalaha aysan usoo gelayna Geeska Africa. Markii dhacda deyn cafintii 2023-ga dhacday, anagana hadda waxaan ku biirnay bulshada Beriga Africa. Also 2024 bay ahayd. Also hadda waxaa la sameeyey African Free Continental Trade Agreementka oo u ansixiyey
Ganacsiga xorta ah ee Africa.
Ha, ganacsiga horta ee Africa oo hadda dhow la sameeyey, la ogolaaday oo madaxweynaha uu saxiixay bay hadda dhacday. Marka arrimahan haddaad isku wada eegto, waxaad eegeysaa, yacni waxaan kasoo baxaynaa survivalka iyo dhibaatadana haysatay iyo caqabada horena haysatay oo badi ku xiran securitygeena iyo maaragta amnigeena ku xiran.
Bal tallaabooyinka looga hadlay ee aqoonsweydaarsigan ama bandhigan aqooneed ee xafiiska ra-isul wasaaruhu uu soo qabanqaabiyey, haddii mid iyo laba aad iiga sheegto, maxaa ka mid ah?
Waxaa kasoo baxday inay horta first in la sameeyo wax la yidhaahdo economic corridors. Badi baan ka shaqeyne. Waxaa waaye jidadka oo la gelin lahaa qarashaadka loo baahan yahay sanadaha hadda soo socdaan. Waxaan leenahay almost toddoba corridoryaal oo laga hadlay. Fiir hadda wadamada oo Bariga Africa haddii la fiiriyo, oo Horn of Africa for example, dhibaatada jirta waxaa waaye wadamada gudaha ku jiraan oo bad aana lahayn oo access aana ku lahayn bad, kulli waxay rabaan sidai ayaga dhaqaalahoodii ama waxoodii ay u marin lahaayeen badda, ay sii dhoofin lahaayeen. Soomaaliya waxay qabtaa the longest coastline in Africa bay qabtaa. Anaga waxaan ahay wadan badeed oo kala la dhahaa, maritime ports badan baan leenahay.
Soomaaliya waxay dhowaan ku biirtay bulshada Bariga Africa. Marka isdhexgalka Soomaaliya iyo Bariga Africa dadyowga degan ilaa iyo hadda sidee ayay u socotaa, gaar ahaan xagga ganacsiga iyo bulshada isdhexgalkeeda markaad fiiriso?
Okay, anaga horta Soomaaliya dhibaatadana haysta, wax ma soo saarno, wax leen qaadana anaga. Yani dad wax qaataan, dad wax saarna ma nahan. Sababta waxaa waye weyn oo na saameysa waxaa waaye qarashaadka oo maxaa la yidhahda production costka, qarashaadka badi oo ka imaanayso korontada. Anaga ugu dheer, anaga ugu, haddii la fiiriyo Bariga Africa maanta aniga
Ugu qaalisan.
Ugu qaalisan, shan jeer baan ka qaalisannahay dadka dalka ugu lacag yar Etoobiya bayna ahayd. Marka isdhexgalka wuxuu keeni karaa inaan wadahadal galno Kenya iyo Etoobiya iyo, ma fahanta, inaan dhahno sideeba niga gadan karnaa, maxaa la yidhahdaa, korontada oo aniga raqiis ay noo noqon karto. Marka hadda so far Soomaalida waa dadka ugu badan haddii la dhaho dhaqaale iyo trade-ka iyo dhaqdhaqaaqa dhaqaalaha, badi Soomaalida ugu badan.
Iyaga wax loo soo dhoofiyaa, laakiin iyagu wax ma dhoofiyaan ayaad ka wadaa?
Badi ayaga wax ma dhoofiyaan, laakiin si kale bay ugu jiraan trade-ka.
Marka shirka ma looga hadlay sidii Soomaaliya wax soo saarkeeda loo xoojin lahaa oo iyadu ay wax u dhoofin lahayd, maadaama dalku dal qaniya yahay?
Waa lagala hadlay dhibaatada weyn oona haysato, sababta oo sababada oo aan rabna markii la gelayo isdhexgalka NATO, markii miiska lasoo saaro oo laga hadlo wadamada kale lala hadlaayo, waa inaan anaga isdifaacnaa oo si aanan anaga noqonin dad oo wax loo keenayo oo lacagtoodii baxayso, ay noqoto dad lacagtooda wadanka soo gelayso. Sidaas sibaa u samayn karnaa, siba baa jirtaa, canshuuraad baan ka qaadi karnaa soomkaas hadda, for example, Soomaaliya.
Mala dhiban tahay xanuunka gaaska iyo baabasiirka? Caloosha ma ku dibirtaa? Saxaradu ma kugu adag tahay? Ma dareentaa lalabo badan, dibiro badan? Ma dareentaa inay halkaa kaaga soo rogmanayaan biyo kulul ama wax kulul? Ma dhowr jeer ma lagaa baaray? Ma lagu geliyo tubooyinka caloosha? Haddaba soo dhawow. Qofka biniaadanka waxaa laga xukumaa dheefshidka. Haddii ay dheefshidka ciladi kaa gasho, wax badan ayay caafimaadkaaga u dhibaya. Adduunka meel kastoo joogto ayaad ka helaysaa faytamiinadeenna. Waxaan kuu haynaa faytamiina herbal ah oo natural ah oo dalka Mareykanka lagu sameeyey. Waxaan ka shaqeynaa 168 country, meel kastoo aada joogto.
Customs systemka oo la setup.
Nidaamka canshuuraha ee Soomaaliya.
Ha, Muqdisho iyo Banaadir waa la deploy garay, way shaqaynaysay. Waxaa laga dhigay inay simple noqoto oo ayna noqoto wax oo dadka ay fahmi karaan markay canshuur ka bixinayaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay in maamul goboleedka kale oo ayagana loo geeyo inay noqoto same. Haddaad baabuur maanta ka bixinayso Boosaaso ama Garacad ka bixinayso ama Muqdisho ka bixinayso, waxaa laga rabaa inaad canshuurta noqoto same, ayna ahaanin canshuur kala duwan iyo ayna ahaanin system kala duwan oo la isticmaalayo.
Waxaad ka hadashay isdhexgalka markaa bulshada gobolka deegaanleda Africa iyo Bariga Africa iyo Soomaaliya. Markaad fiiriso wadanka gudihiisana, isdhexgalka bulshadu ama ganacsiga inuu isku furmo, waxaad u malaysaa caqabado badan ay ka jiraan oo uu kala xexiran yahay, ama sida aad ka dhawaajisay canshuurta dekeduhu aanay midaysnayn. Arrinkaasi hoos ma loo fiiriyey oo maxaa laga qabanaya ay kula tahay?
Ha, arrinkaasi hoos waa loo fiiriyey, si fiican baa loo fiiriyey. Waxaa loo baahan yahay in maaragtay oo maamul goboleedada ay la fadhiistaan, inay noqoto political issue bay iska tahay oo hadda taagan, arrin siyaasadeed laga dhigay, oo arrinta siyaasadeeda ee dhibaatada u keenaysa wadanka waxaa waaye canshuuraadka la aruurin lahaa inay sii yarayso. Marka waxaa loo baahan yahay in la isdhexgal oo gudaheeda maaragtay inaan ka shaqayno.
Hagaag, taasi waxay ahayd Dulmar Faarax oo u waramaysay Saalimiin. Markana dhegeystayaal, weli halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Hagaag, markana Jamhuuriyadda gooniisutaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland ayaa waxa ay soo saartay war-saxaafadeed ay kaga hadlayso booqashada wafdiga ka socda Qaramada Midoobay ee uu ku tegey magaalada Laascanood ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Faafahinta warkaasina waxaa la socday oo stuudiyaha la fadhiya Xasan Sheekh Cumar. Xasanow, bal noo waran war-saxaafadeedka ay soo saareen Somaliland, maxay kaga hadleen?
Kowsari, waa mahadsantahay. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland ayaa war ay soo saartay xalay waxa ay ku sheegtay in booqashooyinka saraakiisha sare ee Qaramada Midoobey ee goobaha xasaasiga, waa sida hadalka ay u dhigtay, ee dhinacyada siyaasadda iyo amniga ay tahay in markaasi lagu maro ama loo maro habraacyo diblomaasiyadeed ee dabcan la wada ogyahay ama wada jira ama ka dhexeeya dhinacyadaasi. Waxay intaa ku dartay in booqashooyinka noocaas oo kale ah loo baahan yahay in Somaliland horey loogu sii wargeliyo oo loo ogeysiiyo, lagana tashado oo wadatashi lagala sameeyo, islamarkaana sidoo kale lala sameeyo iskudibirid iyo ka shaqayn howlahaasi la xiriira. Somaliland war-saxaafadeedkeeda waxay ku sheegtay inay qiimeynayso xiriirka iyo iskaashiga muddada dheer ee ay la leedahay Qaramada Midoobay, iyadoo xustay inay doonayso in wada shaqayntaasi kala dhexaysa Qaramada Midoobey ay sii socoto.
Sidoo kale waxa ay sheegtay inay filayso, waa Somaliland, in mustaqbalka si buuxda loo dhowro habraacyada diblomaasiyadeed iyo wadooyinka rasmiga ah ee xagga isgaarsiinta iyo iskula socoshada marka ay imaanayaan booqashooyinkan oo kale. Hadalkan wuxuu ku soo aaday, Kowsaray, iyadoo kusimaha madaxweynaha xafiis, waa kusimaha madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari, uu markaasi ahna madaxweyne ku-xigeenka, uu kula kulmay magaalada Laasacaanood ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, ahna isuduwaha arrimaha gargaarka bini'aadanimo oo la yidhaahdo George Conway. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga iyo wada shaqaynta dowladda Waqooyi Bari ee Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey.
Ilaa hadda marka dhanka Qaramada Midoobay, Xasan, oo cid arrintan ka hadashay ma jirtaa?
Kowsar, inkastoo si toosa cid uga hadasha aanay jirin, hase haatee war qoraal ah oo markaasi baraha bulshada ee lagu shaaciyey hay-adda Qaramada Midoobey ka tirsan ee la yidhaahdo OCHA qeybteeda Soomaaliya, waxaa lagu sheegay in booqashada Sool ay tahay arrin la xiriirta dhibaatooyinka halkaa ka dhacay ee abaaraha, halkaana uu kula kulmay ninka la yidhaahdo George Conway, uu kula kulmay qoysas wajahaya dhibaato sida barakac iyo maaragtay biyo la-aan, cunto xumo iyo sidoo kale guri la-aan, islamarkaana hawshoodu ay ku qotonto, sida ay muujiyeen, arrimo la xiriira gargaar bini aadamnimo iyo in dadkaasi xaaladooda maaragtay la qiimeeyo, islamarkaana la ogaado waxa ay u baahan yihiin.
Waa mahadsan tahay, Xasan Sheekh Cumar ayuu kaasi ahaa. Markana ciidamada Israa'iil ayaa howlgal ka fuliyey tuulada Qusra oo ku taala daanta galbeed ee la haysto si wax looga qabto xayiraado ay dadka Israa'iiliyiinta ah ay saareen laba qoys oo Falastiiniyiin ah. Wariyaha BBC da John Donison ayaa waxa uu ku sugan yahay Qusra oo daanta galbeed ku taala ee la haysto. Warbixintan ayuu kasoo diray, waxaana soo jeedinaya Saalimin.
Habeennimadii Arbacada.